Ee aan ku bilaabo surkan aan ugu horeysay, madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka, ninka la yihahdo Donald Trump, ayaa ku caraystay madaxweynaha talada dalka Mareykanka haye ay ku loolami doonaan dooda soo socota 27-ka bishan, sidoo kalena ay u darban yihiin in dabayaaqada sanadkan ay ku baratamaan xilka madaxtinimada ee dalka Mareykanka, in uu la galo loolan dhinaca waxa uu ugu yeedhay baadhitaan caafimaad oo dhinaca maskaxda, ayadoo maalmihii ugu dambeeyey soo baxayeen fadeexado muujinaya in madaxweynaha dalka Mareykanka uu habaabay kadib markii uu ka dhex baxay golaha dalalka loo yaqaano G7 oo la arkayay isagoo keligii meelicla afka saaray. Ayuu Donald Trump arrintaasi u adeegsanayaa mid kamid a ololayaashiisa xilligii ugu dambeeyey, isagoo hadal gelinaya islamarkaana calaamatusaal saaray badqabka dhinaca caafimaadka maskaxda ee Mr Biden. Haatan waxa uu sheegay inuu haddii uu run sheegayo uu usoo hogaansamo dhinaca waxa loo yaqaano xaqiijinta testiga caanka ah ee dhinaca maskaxda, gaar ahaan inta hore ee loo yaqaano inta reebta xusuusta iyo maamulka, gaar ahaan inta gaadha go-aanada masiiriga ah ee dadka biniaadanka oo dhan ee cognitive test loo yaqaano. Waxa uu sheegay in haddii ay taasi uusan gebi ahaanba suubi karaynin, inay noqon karto in uu isaguna iska tago. Si kastaba ha noqotay, arrintan ayaa imaanaysa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey isweydiimo aada u waaweyn ay soo tarayeen, iyadoo dadka qaarkood ay sheegayeen inay tahay taariikhda dalka Mareykanka markii ugu horreysay ee laba hogaamiye oo waayeel ah ay ku baratamayaan talada wadanka Mareykanka. Waa tirbeelka wararka wacala dhinaca dibadda todobashan qiimaha leh gaanka gaan caalamka oo dhan. Ee dowladda dalkaasi Shiinaha ayaa ku tilmaantay inay yihiin jaahiliin wadamada reer galbeedka, gaar ahaan G7, kadib markii ay sheegtay in warmurtiyeedkii qayb ka mid a oo dib ay u faagtay islamarkaana ay u lafagurtay ay ku ogaatay in aflagaado iyo meelkadhac loogu geystay dalka Shiinaha. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa ku tilmaantay dalalka Mareykanka, Britain, France, Germany, Canada iyo Italy iyo sidoo kale Japan inay yihiin wadamo maskaxda la jaahiliin ah islamarkaana wax ka saynin. Waxayna sheegeen inay gebi ahaanba arrimaha ku saabsan badda South China Sea ee ay sheeganayso dalweynaha dalkaasi Shiinaha, laakiinse ay qarqarka haystaan wadamada qaarkeed ay kamidka yihiin wadamada Malaysia, Vietnam, wadanka Brunei, maamulka Taiwan ee goonigosadka iyo sidoo kale Philippines, idilkoodba inay tahay hadur. Wasaaradda arrimaha dibadda warka qoraalka ay soo saartay ayay wadamada reer galbeedka ku tilmaantay in marka ay wadamada kale ka hadlayaan doonayaana inay u qudbeeyaan ummadaha ay ula hadlaan si jahli ah dhaafa, taasoo ay ku tilmaantay wasaaradda arrimaha dibadda inaysan qaadan doonin. Gebi ahaanba arrintan waa cay waan aflagaado, Lin Jian ayaa saasi ku yidhi warka qoraalka. Waa weerar ka dhana Shiinaha in gebi ahaanba Shiinaha lagu tilmaamo in baddaasi lagu haysto iyo in sidoo kale lagu carbinayo wax magarato. Wuxuu ka digay inay taasi noqon doonto mid ay dhagay faray ka dhacdo haddii ay dalalkaasi jooji waayaan jahliga foosha xun. Ereyga ugu adkaaya dowladda dalkaasi Shiinaha oo isticmaasho dalalka reer galbeedka dabcan ayuu noqonaya. Waa tirbeelka wararka wacala dhinaca daraasiyada dabashana qiimaha leh gaanka gaan dunida oo dhan. Barkooyinka bakorkiina ha noqdeen si kasta iyo meel kastaba, iyadoo berihii ugu dambeeyey dadka Soomaaliyeed iyo dunida dalalka daneeya Soomaaliya oo ay ku jiraan kuwa ciidamadu ka joogaan iyo kuwa sheegay inay dhaqaale xoogan ku bixiyaan dhinaca amniga iyo soo kabashada dalka Soomaaliya ay ka muujinayaan walaac aad u weyn, oo ay ku jiraan warwareyntii ugu dambeysay ee muujinaysa in aysan gebi ahaanba jiri doonin awood baaxad leh oo caabisa nidaamka kooxda loo yaqaano Al-Shabaab ee xiraxiraha, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu goor sii horreysay dadka Soomaaliyeed uusan run uga sheegin awoodooda iyo inuu wax ka qabtay toon, ayaa haatan Midowga Afrika waxa ay wareejiyeen goobo kaloo hor leh. Madaxa guud ee Midowga Afrika ayaa sheegay in xitaa iyadoo ciidamada ATMIS ay kasii yaraanayaan, waxaan xaqiijin doonaa inaysan jirin wax ammaan darro ah. Sidaas kalena wuxuu sheegay in ciidankoodii ay weli u darban yihiin. Wuxuu ugu yeedhay inay sii caawi doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ergeyga gaarka Midowga Afrika u qaabsan arrimaha Soomaaliya, Maxamed Al Amiin Sof, ayaa waxa uu sheegaya in ururka Midowga Afrika uusan ka tegi doonin Soomaaliya, isagoo sheegay in gebi ahaanba ay og yihiin kanshada weli ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin xilliga kala guurka in lasii caawiyo. Waan wada shaqayn doonaa dowladaha xubnaha ka ah federaalka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka, ayuu yihi Sof. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba ay sii wadi doonaan hanaanka. Wuxuu ka hadlayay magaalada Jowhar oo kamid a magaalada ciidamada dalalkaasi ay joogaan. Hase yeeshee, golaha ammaanka Qaramada Midoobay ayaa goor sii horeysay waxa uu ku baaqay in ciidamadaasi ay si degdega uga baxaan dalka Soomaaliya kadib markii dhaqaale loo waayay. Hase yeeshee, maalmihii ugu dambeeyay ayaa sheegay in arrintaasi isbedeshay kadib markii xaqiiqada dhinaca dhulka ay arrintaasi ay wax iska bedeleen. Wararka ayaa xaqiijinaya in dowladda Soomaaliya dhammaan xogihii ay gudbisay ee siisay qaar kamid a dalalka reer galbeedka iyo kuwa kale daneeya arrimaha Soomaaliya ee ku aadanaa in ay ammaanka gacanta ku dhigeen Soomaalidu, sidoo kalena la wiiqay Al-Shabaab, ay beenoobeen kadib markii madaxweynaha wadanka Kenya kolkii uu tegay dalka Mareykanka uu ka caddeeyey. Sidoo kalena warwareynta dhinaca dalka Mareykanka iyo hay-adaha waaweyn ayaa soo sheegaya in Soomaaliya halis aad weyn ay ugu jirto inay gacmaha Al-Shabaab ku dhacdo waqti. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa toddobaad ka hor madaxweynaha dalka Soomaaliya u diray telefoon, wuxuuna kala hadlay suurtagalnimada dalka Soomaaliya meesha ay wax ku wadaan iyo sidoo kale sida loogu baahan yahay, ayuu yidhi, in la joojiyo qorshe kasta oo la-aada kaasoo aan dhammaystirnayn keenina kara halis aada u weyn. Waxayna ku tilmaamay inay tani noqon doonto gebi ahaanba dhibaato.
Wejiga saddexaad ee bixitaanka ciidamada ATMIS oo gebi ahaanba goorsii horeysay lagu ballamay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegaan ammaanka ayaa u muuqda hadeerto kuwo gabaabsi ah. Hase yeeshee, dadka qaarkood ayaa sheegaya in marmar ka dambeysa la isweydiinayo halka ay ku dambeyn doonto marxaladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna habeen hore isagoo ka hadlayay dalka Norway, ka hor intuusan u duulin wadanka Switzerland ugana sii duulin wadanka Turkiga, isagoo madaxweynuhu wadanka wadan isaga duulduulayay galayna safarkiisii 80aad haatan, ayaa sheegay in wadahadal toosa uu la galo Al-Shabaab uu diyaar u yahay, taasoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay hadalladaasi ka duwan yihiin kuwii kale uu ku tiraabayay baryihii ugu dambeeyey. Marka ay noqoto dabayshana qiimaha leh dhinaca daweynta naadirka iyo weliba dhacdooyinka la yaab kale dunida ka dhaca, waa kuwo marmarka dambaysa soo taraya. Qaarkood waxay haatan aadanuhu ay gaadheen horumar aada u baaxad weyn. Waxay imaanaysaa iyadoo dadka iyo weliba shirkadaha qaarkood haatan ay ku tallaabsadeen waxay ugu yeedheen guulo dhinaca qalitaanada caafimaadka. Waagii hore aad waxaa loo yaqaanay in la ogaado oo keliya ilmaha qaarkood xaaladooda marka ay soo gaadhaan ilaa iyo wiigga 20aad iyo kan markaasi 26aad. Markii ugu horreysay ayaa la sheegay in qoyska Michael Johnson ay gebi ahaanba ay ku guuleysteen waxay ugu yeedheen arrin taariikhiya, kadib markii la sheegay in ilmo yar oo uurka ku jiray lagu ogaaday mid ka mid ah xanuunada ugu xunxun, xanuunka loo yaqaano spina bifida, oo ah markaasi xangulaha dhibaato ku dhacda oo spinal cordka qofka, ayaa la sheegay in laga daweeyey ilmo uurka ku jira. Arrintani waxay noqotay mid kor u qaaday rajada, sidoo kalena waxay noqotay markii labaad ee arrintan ay ka hargasho dunida oo dhan. Miss Johnson ama Michelle Johnson oo 35 jira ayaa markii ay sida caadada ahayd ay tagtay ballanteedii 26aad, waxaa loo sheegay in lagu arkay ilmaha uurka ku jira wax la yaab leh. Waxay kasoo jeedaa magaalada Portland ee gobolka Oregon ee dalka Mareykanka. Waxay sheegtay dhakhtarku inuu u sheegay arrin la yaab leh kadib markii ay tiri ilmahaaga waxa uu dhibaato ka qabaa dhinaca markaasi xangulaha, islamarkaana waxa uu leeyahay hole ama god aada u weyn oo ku yaala qeybta waxa loo yaqaano ama xanuunka la yidhahdo spina bifida. Si kastaba ha noqotee, dhakhaatiirta ayaa sheegay in spina bifida ama fida uu yahay mid ka mid ah xanuunada ugu daran ee ilmaha soo food saara, iyadoo la sheegay in ilmaha ku dhasha ama xaaladaas ku dhasha ay galaan qaliin 50-50 ah marka ay dhashaana lagula cararo. Waxay sheegeen in sanad walba 1400 oo baby ama caruura oo dalka Mareykanka ku dhashay xanuunkaasi ku dhashaan. Hase yeeshee, markii ugu horreysay ayay dhakhaatiirtu waxay go'aansadeen inay qaadaan tallaabo kale oo horey mar laisugu dayay, taasoo dhowr jeerna lagu khasaaroobay, mar lagu guulaystay. Qoyska ayaa waxay ogolaadeen in ilmahooda isagoo ku jira minka ama caloosha uurka hooyada la daweeyo. Arrintiina waxay noqotay natiijo la yaab leh. Miss Johnson waxay sheegaysaa in gebi ahaanba ay isku dhiibtay ilmaheeda, sidaa daraaddeedna ay qaadatay go'aanka in iyadoo wiigii 26aad ama toddobaadkii 26aad ee uurkeeda ku jirta ay ogolaato tallaabada noocaas oo kale ah. Dhakhaatiirta ayaa markaasi go'aansaday inay weerar ku qaadaan ilmaha yar ee gudaha ku jira, islamarkaana ay isku dayaan inay kabkabaan. Waxaana la sheegay natiijada soo baxday ahayd mid la yaab leh. Ayadu waxay tiri gebi ahaanba arrintu waxay u ekeed inaan ku guulaystay sidii ayay tiri lottery oo kale amase bakhtiya nasiib. Michelle Johnson ayaa saas u sheegtay warfidyaanada. Waxaa la yaab noqotay daqiiqada kadib markii uu dhammaaday ayaa la yidhi procedureku in loo sheegay in ilmaheedu isagoo caafimaad qaba uu dhala doono, kadib markii lagu guulaystay in la xidho layskuna kakabo, habdhismeedkiisana uu sii socon doono. Dhakhaatiirta ayaa qaba in ilmaha uurka ku jira haddii laga daweeyo xanuunka kasoo food saara iyo dhibaatooyinka dhinaca spinal cordka ee markaasi xanuunkan spina bifida, ama sidoo kale laga daweeyo waxay ugu yeedheen inta uu uurka ku jiro godka ku abuurma halkaasi oo keeni kara paralyze, inuu ilmuhu hadhowta noqdo mid markaasi gebi ahaanba fadhiid ah, iyo sidoo kale xanuuno kale, in ay taasi keeni karto in ay kabmo oo uu gebi ahaanba inta uu korayo, maadaama ay u hadhay ilaa 10 week uu caloosha kusii jiri doono, uu si wacan isku qabsan karo, iyagoo sheegay inuu ka fiican yahay kana jaanis wanaagsan yahay ilmaha ifka yimid. Dhakhaatiirta ayaa markii dambe waxay ku dhawaaqeen inay howlgalkan uu yahay mid muhiim. Waaxda dhinaca dawooyinka iyo cuntooyinka u qaabilsan dalka Mareykanka, the Food and Drug Administration, FDA, ayaa ogolaatay arrimahan oo dhan. Haatan waxay sheegtay in caruurta intay uurka ku jiraan la tallaalo, halkaasna laga weeraro, kadibna laga daweeyo xanuunada qaarkood. Dhakhaatiirta ayaa ku tilmaamay arrintan inay tahay horumar aada u weyn oo aadanuhu gaadhay. Waa tirbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh gaanka gaan dunida oo dhan. Barkooyinka iyo bakorkiina ha noqdeen. Weli mar kale ayay u muuqataa in muran qir iyo qir ahaa ee ku saabsanaa qadiyad nin dhalinyaro oo aqoon-yahan ah oo Soomaali ah oo ka shaqey jiray hay'adda socdaalka ee dalka Soomaaliya ay mar kale buuq ka dhex dhalisay Muqdisho iyo Hargeysa. Cabdinaasir Dahable, Allah u naxariistay, waxaa la aaminsan yahay in uu ku dhintay qaab shirqoola, sida ay sheegayaan qoyskiisa iyo sidoo kale xubno kale. Haddaba maamulka Somaliland ayaa hay'adaha xuquuqul insaanka iyo safaaradda fadhigood yahay Muqdisho ugu baaqay inay ka war doonaan dhalinyaro ay sheegeen in Muqdisho ugu xidhan yihiin dilka aqoon-yahan Cabdinaasir Dahable, inkastoo dowladda Soomaaliya horey u sheegtay in dhalinyaradaasi la sii daayay badankoodii. Wasiirka maamulkaasi warfaafinta u qaabilsan, Cali Xasan Cali Mareexaan, ayaa sheegay in jirdil aada u baahsan Iyo weliba wuxuu ugu yeedhay mid xabsiga loogu dhibaateynayo loo geystay dhalinyarada uu xiran dilka Mr Dahable. Dhalinyaradii Xamar inagaga xidhnayd ee dowladda Xamar ay mu'aamaradeysay, ee ninkii dhalinyarada ahaa ee la dilay lagu mu'aamaradeeyey, ee fashilantay, ee la doonayay in la jirdilo, in dembiga la saaro hay-adaha xuquuqul insaanku ha ka jawaabeen, ayuu isweydiiyey Mr Mareexaan. Wasiirku wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku dhici la'dahay in ay sii dayso maxkamad ama maxkamad horkeento eedeysanayaasha. Haddaba inkastoo ayna si dhaba inagu u hubin in eedeysanayaasha qaar hareen, inkastaynu ogeyn qaar kamid a la sii daayay kadib markii ehladooda ay mudaharaadeen, waxaa isweydiin mudan kiisaska kale ee magaalada Muqdisho oo dhan lagu soo ama ka dhaca markiiba si furan ayaa loo qaadaa dacwadooda haddii xitaa qof qof dilo. Iyo sidoo kale waxaa isweydiin mudan sababta si daah furan kiiskan banaanka loogu soo saari waayey. Dhowr jeer ayaynu isku daynay inaynu la xiriirno waaxda socdaalka rayidka Soomaaliyeed si aynu wax uga weydiino kiiskan, laakiinse waxay noo xaqiijiyeen waaxdu inaysan arrintan shaqo ku lahayn ee arrintu ay tahay arrin u taalla garsoorka iyo laamaha ammaanka, ayagana ay gebi ahaanba ka wareegtay. Waxayna sheegeen inay dhowr jeer ka tacsiyeynayaan kana xun yihiin Mr Dahable ay ku tilmaameen inuu ahaa nin lafdhabar u ahaa hay'adda. Hase yeeshee xaaska Mr Dahable ayaa goorsii horeysay maamulka Somaliland laftiisa ku eedeysay inay arrintaas siyaasadeynayaan iyo inaysan waxba u qaban Cabdinaasir, islamarkaana ay nolosha ku naceen oo ay ka waday markaasi in ay aada u baacsanayeen markii uu joogay magaalada Muqdisho. Tirbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh ee hilaada lacagta dhaqaalaha ee ka burburtay nidaamka sanuuniyadda ee dhinaca difaaciya weerarka ayaa la sheegay inay lacagtii ugu badneed gaadhiso. Hanaanka dhinaca isdifaacista ama gantaalaha difaaca keliya kaga baxay Israa'iil ayaa layidhi sanadkii 2023 waxay gaadhaysaa lacag ayaa layidhi 13 bilyan oo dollar ka badan iyo 100 malyan. Sida ay sheegayso wakaaladda wararka Reuters, warbixin gudaha oo la arkay ayaa muujinaysa in la isticmaalay 3dii bilood ee sanadka ka harsanaa 13 bilyan oo dollar oo lacaga oo lagu khasiray markaasi agabka lagu soo gatay difaaca gantaalaha difaaca iyo sidoo kale agabka raadaarada, kadib markii laga baqa cararay ayaa la kooxda Xamaas. Taasi waxay ka dhigan tahay ayaa layidhi in 60 bilood ee ka dambeysay dagaalku sida baan u soconayeen ay lacagtu intaasi ka badan doonto. Ayadoo 9 bilood hadeerta Israel ay dagaalka kusii socoto ayaa marmar ka dambaysa wararka soo baxaya waxay sheegayaan in gebi ahaanba dagaalka qaabka ay u gashay uu yahay mid haanta harubla ah, talaadhoon iyo sidoo kale waxaa la sheegay la'aadnimo. Mid ka mid ah wasiirada maamulka ayaa laga soo xigtay in dhaqaalahani uu yahay mid aada u badan marka loo eego ayaa layidhi shantii sannadood ee ugu dambeysay, iyadoo la sheegay in shantii sannadood ee ugu dambeysay uu dhaqaalahani ka badan yahay. Khubarada dhinaca militariga ayaa sheegay in maalintii weerarka ay soo qaaday Iran ee dhowr iyo tobankii bishii, 13-kii bishii Abriil, ay u muuqatay inay Israel ay maalintaasi khasirtay lacag gaadhaysa 1.3 bilyan oo dollar oo ay ku difaacaysay gantaalihii iyo weliba waxaa leeyahay sawaariikh qiimo jaban iyo diyaarado yar oo drone oo aan naf lahayn oo ay soo tuurtay Iran. Marka laga hadlayo aan naf lahayn, waxaa laga wadaa aada u qiimo jaban. Waxaa la sheegay Iran in dagaalkaasi uu kaga baxay 400,000 oo dollar lacag ka yar, halka Israa'iil uu kaga baxay 1 bilyan iyo 300,000. Maraykanka ayaa dhankiisa qirtay isaguna in gantaalo aada u badan diyaarado drones ay ku qabteen gantaalihiisa caankaa ee Patriotka iyo kuwo kale oo anti aircraft iyo sidoo kale anti missiles. Wuxuuna sheegay in dhammaanba kahortaga gantaalaha iyo sidoo kale kahortaga diyaaradaha isduuliya inay ka dhigan tahay khasaare aada u weyn. Dagaalka baan ee Israa'iil ay duntay wuxuu u eegayay mid khasaare aada u baan iyada u geystay, iyadoo aaminsan inay gebi ahaanba ay guul gaari lahayd ayaa gebi ahaanba xeeleerayaasha iyo dadka wargalka ah iyo kuwa warwareynta ugu dambeeya ka keenaya gudaha waxay sheegayaan in ay halkaasi aysan wax guula aysan ka jirin ee waxaa ka jira ay tahay hantaa hadhubla iyo sidoo kale jab aada u xoogan oo Israa'iil ka gaadhay. Watarbeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda fare kama qodan dabashana qiimaha leh. Qaybta saddexaad dabashana qiimaha badan. Mid ka mid ah kabtanada lagu soo xanuujiyey Badda Cas, sidoo kale goorsii horeysay ay soo eryadeen kooxda Xuutiyiinta gantaalaha dirta, oo ah kabtan u dhashay wadanka Philippine iyo shaqaalihiisa, ayaa kolkii ugu horeysay shir jaraa'id waxay ku qabteen magaalada Manila kadib markii goorsii horeysay la gaarsiiyey magaalada Manama ee dalka Baxrayn oo laga duuliyey markab uu ka babanayay calanka Liberia oo la aaminsan yahay inay leedahay shirkad dhinaca markaasi macdanta ah ama qaadan macdanta, gaar ahaan macdanta loo yaqaano dhirta talagubo ama dhuxusha dhulka laga soo saaro, taasoo la aaminsan yahay la odhan jiray Tutar. Markabkani waxaa lagu weeraray deegaanka Xudayda 12-kii bishan ayaa gantaal lagu hagay, islamarkaana waxaa la sheegay in lagu burburiyey. Mid ka mid a shaqaalaha ayaa la aaminsan yahay inuu ku dhintay, 22 ayaa dirqi kaga baxay, markabkiina qeyb ahaan ayaa duntay. Kabtanka ayaa isagoo ilma ka da'ayso magaalada Maniila markii uu ku noqday waxa uu ku qabtay shir jaraa'id. Christian Demruk waxa uu warfadyaanada u sheegay in gebi ahaanba uu niyad jabin oo uu ku noqon doono badda. Mar kale ayaan badda geli doonaa, ayuu ka sheegay magaalada Maniila. Muddo waa nasan doonaa, waxaana isku dayi doonaa inaan kasoo kabanno. Wuxuu ugu yeedhay xanuunka iyo xiriirka dhinaca qalbiga ee gaadhay. Annaga iyo shaqaaluhu Wuxuu yidhi waa niyad jabsana, hase yeeshee taasi macnaheedu maaha inaan baddana laga saaray. Waxa uu sheegay inay mar kale badda mishaaxi doonaan. Si kastaba ha noqotay, haddaba kooxda Xuuthiyiinta ayaa ka digaysa cid kasta oo u socota ama u daqaqabansa dhinaca Israa'iil inay mudan doonto dhibaaxo aada u weyn. Sidoo kalena waxay sheegeen saacadihii ugu dambeeyey ay dhaceen dhowr weerar. 17-kii bishan oo shalay ku beegneed ayaa la sheegay inay dhowr weerar oo aada u culus ay ku qaadeen xataa maraakiibta waaweyn ee dalka Maraykanka, sida uu sheegayo Brigade General Yaxya Sariic oo afayeenka kooxda markaasi Ansaarullah oo sidoo kale loo yaqaano Xuuthiyiinta. Wuxuu ku dhawaaqay in ilaa iyo inta dadka reer Falastiin la silcdilayo aysan jiri doonin maraakiib qulqulo badda oo ay iska leeyihiin wadamada Maraykanka, UK iyo sidoo kale Maraykanka. Waxa uu sheegay in dhowr markab ay weerar ku qaadeen. Mr Sariic wuxuu sheegay in mid ka mid ah xambaarayaasha iyo sidoo kale kuwa sida gantaal ballistic missiles ay la eegteen Captain Paris oo ah mid ka mid ah maraakiibta ay yidhahdeen Maraykanku iska leeyahay. Waxay ku tilmaameen in markabkaasi oo badda hoosteeda quusayay ay ku ogaadeen habdhaqanka gabi ahaanba dhaqdhaqaaqa heerka sare ay kula socdaan raadaarka loo yaqaano dhul nuga Happy Condor. Ayay sheegeen sidoo kale inay markabka uu leeyahay Maraykanku ay ku dhufteen gantaal kadib markii diyaarad noocan cidiwadina ay kula eegteen badda Carabta ee Arabian Sea. Si kastaba ha noqotee, kooxdu waxay sheegtay in gebi ahaanba ilaa iyo dadka reer Falastiin cunaqabataynta laga qaadayo aysan jiri doonin dhaqdhaqaaq halkan ka bilowda oo gebi ahaanba uu noqon doono mid ay meesha ka saaraan. Waa tribeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda hawshan qiimaha badan fari kama qodna. Tribeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, si kasta iyo meel kastaba had naga maqasheen daawasheena qiimaha leh. Dalalka reer galbeedka waa taan idiin sheegay, idinku yidhi godkooda ayaa biyo ugu soo galeen si aada u xoogan ayaa waxaa ku socota isbedel aad sida dabayshoo kale u lalaya oo ku aadan dhinaca waxa loo yaqaano markaas isbedelka dhinaca siyaasadda. Siyaasadda iyo isbedelkeedu waa mid aan yarayn marka dhinac kastaba laga fiiriyo. Dhowaan ribaaxo aada u weyn ayaa dalalka ku dhacay kadib markii doorashooyinka baarlamaanka wadamada Yurub ay ribaaxooyin la dhaceen. Hadeerto waxaa naf la bidayaa oo laga hadal siinaya dad siyaasadda aada uga fogaaya, marar badanna ay mamnuuc tahay inay kaba hadlaanba, laakiinse waxay la arki jiray dadkaasi markay siyaasadda ka hadlaan in laga caydhiyo kooxda, in kubadda laga mamnuuco beriyo, in la ganaaxo. Hase yeeshee hadeerto ilaa iyo dadkii kubadaha haystay, kuwii koobka bixinayay iyo wadamadii ayaa heshiis ku ah, afjaaq ayaana dhacay. Kylian Mbappe oo kamid ah ciyaartooyada ugu caansan dalkaasi, ninkii koobka soo qaatay dhowaan, ayaa waxa uu sheegay islamarkaana ku dhawaaqay in uu doonayo inuu doorashada dalkaasi aan loo codaynin, ayuu yidhi hogaamiyaha la yidhaahdo Marine Le Pen ee xisbiga midigta foga National Rally. Wuxuu ugu baaqay dhalinyaradu inay is abaabulaan, inkastoo la sheegay in hogaamiyaashu ay ku guuldareysteen dhalinyarada gaadhaan. Xataa iska daayo xalay barta TikTok dalalka reer galbeedku ay doonayaan inay mamnuucaan oo ay ahayd meeshay dhalinyarada ka gaari lahaayeen, meel walba ay dagaal iskaga fureen, ayay haatan Mbappe waxay u adeegsanayaan inuu hadlo. Shir jaraa'id oo uu qabtay ayuu ugu baaqay dhalinyarada waddanka Faransiiska in aysan gebi ahaanba u codeynin wuxuu ugu yeedhay kooxaha xagjirka ah. Xagjiriinta ururada ah ololaha ay waddankeena ku wadaan waa mid halis ku ah, ayuu yidhi, jiritaankeena. Waxa uu sheegay in waqtigan la joogo xilligii la go'aami lahaa, wuxuu ugu yeedhay masiirka dhalinyarada, islamarkaana ay dadku iyaga cod ku noqon lahayn. Wuxuu ku taliyey, inkastuusan ku talin xisbi gaaroo loo codeynayo, laakiinse wuxuu tilmaamay xisbiyada laga codeynayo. Xisbiyada laga codeynayo ayuu taageerayaashiisa iyo dhalinyarada ka codsaday inay ka codeeyaan. Tan waxaase loo arkaa mid ay ka dambayso siyaasad aada u weyn. Gebi ahaanba waxaanu haysanaa kansho iyo fursad aada u weyn oo mustaqbalka dalkeena aynu ku jidey karno, islamarkaana aynu ku adkaysan karno, wuxuu ugu yeedhay ka imaanshaha iyo kasoo dhalaalista, ayuu yidhi, shaqada weyn ee naloo idmaday. Laakiin waxa uu yidhi gebi ahaanba waa inaanu qirannaa, islamarkaana aynu isla qornaa oo isla qeexnaa, ayuu yidhi, inuu jiro walaac aada u weyn. Dadku marka ay isla waafaqaan, ayuu yidhi, inuu walaac jiro oo ay halisi jirto, waa markaa markay xalka si wada jira u raadiyaan. Waxa uu uga digay dadka dhalinyarada inaysan ku kadsoomin mustaqbalkooda inay ku kala qaybsamaan. Wuxuu yidhi dhalinyaradu mar walba hal doon ayay wada saaran yihiin, doontaasoo ah inay gebi ahaanba u wato dhinaca, ayuu yidhi, ay baddu ka degan tahay, oo ah meesha laga wada dabaala karo ee hadhowtan laga wada baraari karo. Sidaa daraaddeed macnaheedu taas waxa ay la mid tahay, ayuu yidhi, inaynu dhammaanteedba u baahan nahay inaynu mustaqbalka badbaadno oo waddankeenu uu noqdo mid baraara. Tani waxay imaanaysaa iyadoo qaar ka mid ah xubno goor sii horreysay ay ku baaqeen in si weyn loogu codeeyo ururada xagjirka. Haddaba maxaa ururada xagjirka ku jaban in loo codeeyo? Maxaase meesha yaalla? Dadka qaarkood goor sii horreysay waxay sheegeen in gebi ahaanba ay u muuqato marmarka ka dambaysa mid halis aada u weyn keenaysa oo ay ka imaanayso dhinacan waxay ugu yeedheen markaasi in ay la dagaalami doonaan dimuqraadiyadda, soo celi doonaan dictatoriyadda iyo xukunka adag, iyo dowladuhu inay awood xad-dhaafa yeeshaan, bedelkana la yareeyo saameynta dadku ay ku leeyihiin siyaasadda. Isaasoo ka dhigan ayaa layidhi baqdinta ay muujinayaan, hase yeeshee caddayn looma hayo. Iyagu dhankooda waxay sheegayaan dadkan xag jirka ah inay ka shaqeynayaan ammaanka dunida, dal walba uu dantiisa quufa doono, wadan walba uu dalkiisa ku ekaa doono, la jooji doono digdigta iyo faragelinta dalalka kale iyo dagaalada la hurinayo, iyo in lacagta la beekhaami doono oo sidoo kale la ititibi doono. Tashiil aad u weyn oo dhinaca dhaqaalaha wuxuu la mid tahay nolosha dadka in la gaarsiiyo, ayuu mid ka mid ah xagjiriinta yidhi. Hase yeeshee waxay neceb yihiin dadka soo, waxayna doonayaan inay waddanka ka saaraan. Tusaale ahaan xisbiga National Rally, haweeneydan u talisa waxay sheegtay haddii dalka Faransiiska ay ku guuleysato dhammaan inay ka saarayso dadkao dhan.
Hase yeeshee, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Faransiiska Gabriel Attal ayaa war u eg inuu wiiqayo xitaa ninkan ay adeegsadeen ee ciyaartooga ka sheegay TV. Waxa uu yidhi gebi ahaanba dadku waxay haystaan saddex dooq. Waa hadalka u dhigay. Waxa weeye, ayuu yidhi, xisbiga dhinaca bidixda u janjeero, oo macnaheedu tahay xisbi ku talax tegay siyaasadda loo yaqaano markaasi liberaalka ama siyaasadda furfuran aada ugu talax tegay. Wuxuu yidhi tallaabada labaadna ama kuwa labaadna waa xisbiga, ayuu yidhi, markaasi kacdoondoonka ee loo yaqaano the National Rally. Wuxuu yidhi labaduba waa masiibo, laakiin wuxuu yidhi xisbiga saddexaadi waa kan, ayuu yidhi, ina hogaaminaya ee wadanka u fiican, waa xisbiga dhexdhexaadka ah, ayuu sheegaya markaasi centralistaha ee Emmanuel Macron. Si kastaba ha noqotee, arrintaasi waxay u egtaa mid marmar ka dambaysa yeelanaysa wejiyo aada u waaweyn oo yeelan kara halistooda iyo sidoo kale fulxumooyinkooda. Waase leegaya dalalka reer galbeedka marka si guud loo eego, hogaamiyaashooda maanta talinaya ee gebi ahaanba ku jiray siyaasadii 9kii bilood ee ugu dambeeyay dadka Falastiin la xasuuqayay, waxay u egtay in maalmihii ugu adkaa mustaqbalkooda siyaasadeed uu taagan yahay isbeddel aada u xoogan oo dunida dynamic-ga isbeddelka siyaasadda ee adduunkana uu yahay mid aada ugu adag. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay xilliga dhabta ee uu si rasmi u bilaaban doono iskuullada markaasi sare, ayadoo waayadii ugu dambeysay ardadu aada uga cabanayso wasiirka wasaaradda waxbarashada oo saaxiib dhow loo ah madaxweynaha Soomaaliya, oo dhowaan ardada jaamacadaha qaar ahaan ay ka doonayeen shahaadada tasdiiqinta. Hase yeeshee, dadka Soomaaliyeed dhalinyaradooda waxbaraya ee dhaqaalaha ka bixinaya dhib weyn waxay ku qabaan dowladda, iyadoo dowladda heer walba looga cabanayo. Hase yeeshee, wasaaradda waxbarashada ee hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay shalay galab jadwalka rasmiga ee lagu geli doono imtixaanada shahaadiga ee fasalka 12aad ee dugsiga sare ee dalka. Qoraalka kasoo baxay wasaaradda ayaa la sheegay in imtixaanada u dhici doonaan shaxda ay ku tilmaantay inay tahay gebi ahaanba mid soconaysa. Toddobaadkii hore ayuu soo idlaaday imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad oo ay sanadkan u fadhiisteen 35,307 qof oo arday, waxayna ku galeen ayaa lay 92 xarumood oo ku kala yaala degmooyinka gobolka Banaadir. Gaar ahaan dowladda ayaa inta badan waxay soo saartaa islamarkaana qiimeysaa magaalada Muqdisho ee xarunta dalka, iyadoo sheegta markaasi inta badan munaasabadahaasi, waana magaalada keliya ee dowladdu ay si rasmi ah ay u maamusho. Dalalka adduunka oo haatan xaqiiqsaday in ay halistu dhab tahay iyo sidoo kale wax loogu yeedhay inay marmar ka dambaysa ay xaaladdu u muuqunaa doonto marmar ka dambaysa meel aada usii daran. Maraakiibta dalka Mareykanka soo kulaalay ee iska leeyahay dalkaasi Russia ayaa waxay sameeyeen bandhig iyo wareeg la yaab leh markii xeebaha Caribbeanka, gaar ahaan kuwa gacanka Mareykanka aada uga soo qoraansaday. Waaxda dhinaca waqooyi cutubka ay u taqaano dowladda dalkaasi Russia, the Russian Northern Fleet, ee uu hogaaminayo Admiral Gorshkov, ayaa waxa ay kusoo bandhigeen badda magaalada Havana ee xarunta waddankaasi Cuba shalay wax laga yaabay dabrid aada weyn, sidoo kale wareeg iyo sidoo kale tactical wax loo yaqaano war oo ah habka dagaalka ee markaasi boos qaadashada iyo sidoo kale habka ayaa la arkay. Qaar ka mid a kooxda ayaa markaasi waxaa la arkay iyagoo markabka marba ka degaya, sidoo kalena ay sameynayaan diyaaradaha dagaalka kuwa dul heehaabaya dowladda Mareykanka fariimo ku socda oo cartan iyo iscarayn. Golaaftanka dhinaca militariga waxaa ugu dambeeyey gacankan sanadkii 1962-dii, sida ay qabaan dadka qaarkood ilaa iyo 64-tii. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta jamhuuriyadda waddankaasi Republic of Cuba ayaa waxay yidhahdeen maanta kooxda cutubka qeybta waqooyi ee uu hogaaminayo Admiral Gorshkov waxa ay soo gaadheen gebi ahaanba wadankeena, waana soo dhaweynaynaa. Toddobaadkan oo dhan ayay meerayeen. Wuxuuna ku tilmaamay in ay labada dal leeyihiin cilaaqaad soo jireen oo saaxiibtinimo, kaasoo gebi ahaanba aan noqon doonin mid ay si fudud ay cid walba ay u qiyaasan karto. Waxaana uu sheegay inay sii wadi doonaan dhammaan halganka iyo hanaanka aadka u weyn ee ay ku doonayaan dhinacyadu. Dhinaca kale haddaba, iyadoo arrintu ay halkaasi marayso islamarkaana ay baraka male taagan tahay, ayaa macadka daraasaadka cilmiga dhinaca dagaalada iyo sidoo kale hubka nuclearka iyo hubka la kala iibsado diiwaan geliya islamarkaana qoondeeya ee adduunka ugu weyne loo yaqaano SIPRI ayaa waxay ku dhawaaqeen in halistii ugu weyneed iyo bunkii colaadda qarqarka loo saaraya marka la eego habdhaqanka dhinaca diyaargarowga dagaalka. Kolkii ugu horreeyey ayay waxay tafaasiil ka bixiyeen intee gumuc oo hub nuclear oo diiwaan gashan ama la ogyahay ama la yaqaano iyo kuwo aan diiwaan gashanayn ayaa dunida yaalla, intee dalbaa haysta, intee ayaa diyaar u ah hadeerto inay la rido, intee ayaa jiidaha colaadda ku sugan, intee ayaa sidoo kale rakiban oo istaaran, inteese ayaa kaydka jiifa. Intaas ayay tafaasiil ka bixiyeen. Waxay ku tilmaameen sanadkan 2024kii ugu halista badnaa tan iyo, waxay yidhahdeen, dagaalkii qaboobaya dunida intii laga soo gudbay iyo markii koobaad ay yidhahdeen dagaalkii labaad ee dunida markii la isticmaalay ugu dambeysay suurtagalnimada isticmaalka hubka nukliyeerka. Macadka SIPRI oo loo yaqaano the Stockholm International Peace Research Institute ee SIPRI loo soo gaabiyo waxay ku tilmaameen inay tani tahay sahan dunida oo dhan, ama waxay ugu yeedheen the Assessment of Global Armament Iyo Disarmament and International Security, kaasoo ay ciwaan uga dhigeen halista aadka u weyn oo hubka sii korayay iyo sidoo kale dhigista hubka la cabeeyey, sidoo kale jiidaha colaadda loo jiiday. Tani waa warbixinayn maalin walba ka warramanay. SIPRI waxay sheegtay in 12,121 gumuc oo hubka nukliyeerka ahi ay yaalaan dunida. Waxay sheegeen in 9,585 gumuc ay yihiin kuwo markaasi kaydka ku jira, halka ay inta kalena ay yihiin kuwaasoo horta waxay tiri 9,585taasi waa kuwo kaydka jiifa, islamarkaana waqti kasta diyaar u ah in la isticmaalo oo iska kaydka iska yaala, waa rasaas kaydka ku taala, halka 3,904 madaxna goor sii horeysay la geliyey oo la rakibay, diyaarna ay yihiin, iyagoo sheegay in ay yaalaan ilaa iyo waxay ugu yeedheen 60 goobood, 60kii sannadood ugu dambeeyey qaarkood ay ka maqnaayeen. Waxay yidhaahdeen tani waxay ka dhigan tahay in agabkan 3,904ta gumuc ee nuclear ay haddeeroon hadlano ay xambaarsan yihiin qaar ka mid ah diyaaradaha dunida wareegaya ee roondada ku jira ee Maraykanka, Ruushka, Chinaha, sidoo kale dalalka Bakistan, Hindiya iyo kuwo kale, laakiinse ay ugu sii daran yihiin kuwa gaashaanbuurta NATO ee UK iyo France iyo sidoo kale Maraykanka. Warbixinta iyadoo lasii wado ayaa layidhi sidoo kale waxay yidhahdeen 2,100 madfac oo kamid a gumcyada hubka nukliyeerka gebi ahaantood waxay ku jiraan heegan, kuwaasna waa kuwa loo yaqaano kuwa badhamadooda la taabto ee aan iyagu diyaaradaha iyo maraakiibta aan saarnayn, laakiinse dhulka hoostooda kasoo baxa, ahna kuwa dhinaca istaraatiijiga. Kuwan istaraatiijiga waxaa loo yaqaana kuwa ka qaarad ka qaarad socda, kuwaasoo badhankooda ay jeebka ku wataan qaar ka mid a madaxda dalalku. Iyadoo sii wada SIPRI, madaxeeda guud ama directorkeeda leeda Dan Smith waxa uu yidhi walaacani waxa weeye mid aada u weyn, iyadoo gebi ahaanba dunidu ay qarka u saaran tahay in dagaal dhinaca nukliyeerka ay gasho, islamarkaana dunidu goorsii horeysay ee ku dhacday gacmaha aagga foosha xune ee Cold War era, kaasoo ugu yeedhay inuu yahay waagii dagaalka qabow. Waxaa loo baahan yahay in ay dunidu ka fikirto sidii ay u yaree lahayd dhimista isticmaalka hubka nukliyeerka ee suurtagalnimada ka dhigaya halista. Khalalaadku way dhici karaan markasta, sidoo kalena dedejinta hubkan iyo isticmaalistiisu waa kuwo aada iyo aada looga walaaco loogana werwero. Waddan kurkur aada u weyn ayaa wuxuu naga haystaa qaar ka mid a mas-uuliyadda dalalkaasi. Waxay sheegeen in dalka Ruushka weli uu hogaaminayo kan ugu badan ee hubka nukliyeerka haysta, sidoo kale uu hogaaminayo wadanka ugu badan ay u cabaysan yihiin isagu kebla yurarka. Maraykanka, UK, France, China, India, Pakistan, North Korea iyo Israel intuba waxay haystaan hubka nukliyeerka, islamarkaana cid mas-uuliyaddooda si rasmiya u wada qaadaysa idilkood lama hayo lamana ogaa, ayay macadka ku dhiidhiyeen. Aadanaha iyo da'yarta ayay ugu baaqeen inay qaadaan tallaabooyin isbambaanin iyo isbadbaadina, iyadoo adduunka uu ku socdo hubanti la-aan xaqiiqooyinka halka uu ku dameyn doono gebi ahaanba dhinacyada da'yarta iyo sidoo kale dadka aqoon-yahanka, wariyaasha iyo warbaahinta iyo kuwa wax faafiya. Intaba waxaa saaran yareynta qowlka ku aadan faafinta dagaalada iyo sidoo kale waxay ugu yeedheen in ay gebi ahaanba fursad aysan siinin hogaamiyaasha dhiigga ku falaxashay. SIPRI waxay sheegeen inay calaaqaadka ay dhan iyo xogta ay hayaan oo dhan ay muujinayso in saddexda wadan ee ugu weyn hadeerto bilihii ugu dambeeyay doonaya inay kordhiyaan tirada hubkooda nukliyeerka ah aysan ahayn kuwa hadeerto fooda hore soo gelinaya dagaalka. Tusaale ahaan, Hindiya, Bakistan iyo Waqooyiga Kuuriya waxay horumarinayaan awoodooda dhinaca in ay dhowr nooc oo hubka ballistic missileska ah oo lagu rakabi karo, islamarkaana awood iyo capacity u leh qaadista noocyada hubka ee qaarado kale gee kara ay suubiyaan. Ruushka, Faransiiska, UK, USA iyo kuwo kale oo Shiinuhu ka mid yahayna waxay goorsii horeysay iyagu meel ka gaadheen, meel la iska dhigeen inay atmosphere-ka oo dhan ku wareejiyaan hub aada u culus, islamarkaana u qaybiyaan. Dumista adduunka la duminayo waa halis muuqata, sidaa daraaddeedna waa in laga leexda. Dalka Shiinaha ayay sheegeen sidoo kale in ay yihiin dalka ugu badan ee doonaya inuu gumcyada hubka nukliyeerka ah uu badiyo. Waxay yidhaahdeen sanadkii 2023dii Shiinaha waxaan u diiwaan gelinay 410 madax oo hubka nukliyeerka, laakiin nasiib darro 60 bilood hadeerta ugu horeysa wuxuu ku daray ku dhowaad 90 gumuc, waxayna haystaan 500 oo gumuc oo hubka nukliyeerka. Taasi waxay ka dhigan tahay inay si aada u weyn u koreen. Hans Christian oo ah mid ka mid a dadka xubnahan wax ka qoray hubka, gaar ahaan waa madaxa u qaabilsan la socodka iyo xaqiijinta the Weapons Mass of Destruction oo loo yaqaano waaxda dhinacaasi Nuclear Information Project, iyo nooca la yirahdo the Federation of American Scientists ee FAS la yirahdo, intuu waxay ku tilmaameen koritaanka iyo kobcinta iyo ka haysashada hubka nukliyeerka ah inay tahay mahuraan. Gantaalaha ICBM ayaa lagu tilmaamay kuwa iyaguna wadamada qaarkood ay ku wadhwadheen nooca loo yaqaano international intercontinental ballistic missiles, ICBMs, oo dalka Mareykanka iyo Ruushka iyagu ay goor sii horeysay ay u muuqdaan kuwo isku caraysanaya. UK weli waxay gaarsiisay hubkeeda, ayay yidhahdeen, Kuna dartay in ka badan intii hore. 225 gumuc ayaan ka ogeyn, laakiinse waxay dhahay 24-kii saac ee ugu dambeeyey warbixintan soo saarnay waxaan ku xaqiijinay 260 hubka nukliyeerka, taasoo ka dhigan halis aada u weyn oo soo jiijiilay, ay yidhaahdeen. Waqooyiga Kuuriya ayaa sheegay inaysan si dhaba loo ogeyn tirada hubka nukliyeerka ay haysato, laakiin ay suuragal tahay inay haysato ku dhowaad 50 madax oo hubka nukliyeerka ah, halka Bakistan iyo dalka Hindiya ayagu labaduba ay ku mashquulsan yihiin qarinta xogtooda dhabta ah. Hase yeeshee waxaa la fahansan yahay in dalka Bakistan ay haddan ka fikirayaan xaqiijinta gantaalo awood u leh gaarsiinta iyo qaybinta hubka nukliyeerka iyo ku kala fagaaxista adduunka oo dhan, halka Hindiyana goor sii horeysay iyadoo ay horumar la taaban karo ay ka samaysay qaar kamid ah gantaalaha. Tarbeelka wararka waxaa la dhinaca dibadda dabashana qiimaha badan dhacdooyinka caalamka inuu gudbi doonaa dabashana qiimaha leh gaanka gaantaridon.